Markay intay aragtay dhibaatadii bay igu tiri, "Sahray walaalo, waxaan doonayaa maadaamaanad sharcina lahayn, caawimana aanad qaadanin, boarding aad ku xidhan tahay, yaa intaad sharciga ka helaysid inaan aabbaha $50 bil walba kuugu diro, inaan yaro xanuunsan baan haystaa, ana la igula soo duceeya," bay tiri. Inantii markay 4 bilood aabbahay, anigu markaa caydhnima qaadanayn, inantii markay aabbahay 4 bilood lacagtay u dirtay ayay naagta ayaan tulmoor la yidhaa, codadkeedii waan idin haya, waan idin shidaya, bartan ay ku jiraan. Intay isoo garaacday igu tidhi, "Carar Yaasmiin waa saaxiibadaya, aabbaha shilin ha siiso." Haddana ayaan baa sidiisi la eg soo garaacdo igu tidhi. Markaan ogaaday inayna waxba ii haynin, waxay sameeyeen inantiibay ayaana u tagtay. Intay diyaarad raacday ayay ku tiri, "Naagtan aabaheedaad wax siinayso waxba ha siinin, hana caawinin, hana la sheekaysan, saaxiibna hala noqon, ehelna hala noqon. Waxa weeye naagtan waa naag wasakhada, awowgee Sheekh Saxaaq bay cayday, ma waalla, kiisiska waal bay wadaa." Yacni aniga labada xaasidka igu noqday labadaasay ahaayeen. Gabadhiibaa intay diyaarad u raacday xitaa ayaa sitaa waa la ogaa. Ayaa waxaan ku codadkii waan idiin hayaa, ayaan tulmoon ay dhahayso, "Car Yaasmiin aabbaha lacag ha siiso, dhila yahay dhilad dhashay, aniga igu xaasidayso." Waan idiin hayaa oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu igu ogyahay. Taleefonku waa iga bilaa baytari. Magaca Ilaahay waan idiin hayaa, horena waan usoo dhigay, waa la ogaa, waana la dhegaystay. Reer Sheekh Saxaaq oo dhan way dhegaysteen. Ma fahanteen? Maxay doonaysay ayaan tolmoon aniga interviewhayga inaan soo, waxay igu tiri gabadha Faa'ise la dhaho ee Ciise Muuse anigu cayn jiray si fiican baad u wada garanaysaan, si fiican ayaad u wada taqaanaan. Ayaan tolmoon waxaa igu tiri, "Sahraay," waxaan kuri, "Walaal, ma garanayo sharcigii, waa la ii diiday, wax lagu sameeyena ma aqaano, sharcina ma haysto, si aan yeelana garan maayo, dhibaatada ay haysata ma aqaano, Ilaahay baa og," baan ku uri. Maalintii dambe waxaan ku iri, ayaana sharcigiiba walaa laysiiyey, sharcigii ayaa laysiiyey baan ku iri. Markaasay igu tiri, "Maxaa kuu qoran?" Waxaan ku iri, "Waxa ii qoran, anigu hal gabadh, waxa ii qoran inaan afar caruura leeyahay iyo aabbaha iyo hooyaday. Warqadaada interviewga," intay ninkeeda ila soo hadashiisay, beenna ka sheegi maayo, horteeda way qaratay, bartaa leef bay ka qaratay labadooduba. "Warqadaada interviewga lawyer baan kuu qabanaynaa inaanu ku kaxayno oon ku geyno, maxaa la yidhahdaa, aan ku geeyo walaalo, aan ku keeno halkaan jooga e warqadaada interviewga intaad sawir ka soo qaadid ii soo dir," bay tiri. Wallaahi baana been sheegay, waddanka waan ku cusbaa. Anigoo abukaatadayda lawyertayda usii socda oo doon, ani warqadahayga ma haysto, waxaan ahayn waxay caydhiya waxay meeshayda ma haysto, warqadu way iga lumaan, lawyertayda gacanta ku wada haysa. Anigoo lawyertaydii usii socda oo dawana meel ka soo qaatay ayaa gabadha Faa'ise la yidhaah taleefon WhatsApp ii soo dhacay. Markaasaan ku yidhi, "Hello, waayo?" Markaasay tiri, "Waa Faa'isa." Markaasaan ku yidhi, "Faa'isaay, lawyertaydii baan usii socdaayo, ayaan tolmoon iyo ayaa sitaawi baa doonaya inay lawyer ii qabtaanoo warqadii interviewga copy baa la iga rabaa, oo waxay idhaheen weliba WhatsApp ha kusoo dirine, qof emaille loogu soo dir bay idhaheen." Allah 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 unbay igu tiri, "Nayaahe, warqadda interviewga Yurub," unbay igu tiri, "dadka looma diro, layskumana diro. Hadday doonto sharcigaaga dad bay ku keensanaysaa, hadday doonto way kugu dacweynaysaa, hadday doonto wax kale ku samaynaysaa, Soomaaliya dadka ka soo qaadi kartaa, hadday doonto xashiish bay kaaga soo samaynaysaa. Naanaagtu way ku xaasidaysaa, warqadahaaga interviewga maxaa ka soo galay?" Markaasay tiri, "Maad waalan tahay?" Markaasay igu tiri, markaasaan ku maya, lawyer bay ii qabanaya. Say tiri, "Aabahaya lawyerkaba wase, naagta 4-tii sano waddanka joogtay, 6 sano kaa soo horreysay, lawyerna kuuma qabanaysee, waxay ku aragtay inaad dhibaataysan tahay, warqadahaaga cidna ha iskaga dirin. Haddii lagu yidhaahdo xitaa Soomaaliya qof haddii xitaa hooyada u baahato, warqadahaaga Yurub layskuma dira inaadeer, waa laysku dacweeyaa, wax kastaa dhaca, afartaada lambar waxay doonaysaa, maxaa la yidhahdaa." Oo dee ninkeeda ila hadlay, wuxuu dhahay, "Maxkamadda Soomaaliya, maxkamadda goglaadkan wax kaaga dalbaya, waxbay sheegayna, waxaan anigu garanaynay." Inantii waxay ugu tiri, aduu inantiiba ii caqli celisay. Marka haya baa dhahay, waan iska tegay. Waxay ogaadeen inantii Faa'isa inay aniga ii fiican tahay oy aniga ii wanaagsan tahay. Inantii Faa'isa oo habla igu soo xidhxidhay, Sacad Muuse ah, oo konton konton, boqol boqol ii soo diray oo i walaajiyey, inantii iyo aniga inay iskaayo qabadsiiyaan oo aniga Faa'isa aan is cayno Codod iyagu intaan, maxaa la yidhahday, ay dadku waa bini aadan, dadkuna waa xandaaq, dadku waa xandaaq, dadkuna waa geeladaaq, ma garanaysaa? Codod iyaga aan u duuduubay oy iyada hadda ka hor ku xamanayeen oon iyada ku wada xamanaynay ayay gabadhii u direen, ma garatay? Ayay gabadhii u direen. Dadku waa isxandaaro, waa xandaaq iyo geedadaaq. Hadallaadaa taleefonna iisoo dirsaday, aan markaasna taleefonba ka xanaaqay, naag u diray. Ayaan Tolmoon waa naagtii aan kaga xanaaqo taleefon aan qof u diro. Ayaan Tolmoon waa masiibo. Waan islaynay naagta Huda laydhaa, naagta Xamde laydhaa, Arab waan islaynay, Suhuur waan islaynay. Naag naagtaa lamida, qofku hadduu garac yahay, uuna xaaraan yahay, uuna ehel lahayn, wuu been buu dadka ka sheegaa, ma naxariisto. Naagtani waxay ahayd naagtaasoo kale baan arag, anigu baan arag inantii Faa'isa ay ila xamanayeen, ay idhahayeen way waalan tahay, ayaan bay cayday, ayaan Sitaawi bay Sahray cayday, in adeer waa naag xun ay samaynayeen bay gabadhii bay anigu wixii yaraan ku hadlayey ayay gabadhii u duubeen. WhatsAppkan anigu haystayna iyadaa ii samaysay Tulmoon. Anigu berigan waddanka imid WhatsApp maa samaysan aqoonin, Ilaahay ba igu kala dhaariyo, kitaab jaamacaha lagu dhaariyo, iimo un baan isticmaali jiray, ma garatay? Qof baa WhatsAppka markaa ii samayn jiray, iyadaa ii samaysay WhatsAppkana, WhatsAppkaygana iyadaa ii samaysay oo ii samaysay, iyadaa ii soo dejisay oo ii samaysay kii hore markaan bedelay. Beenna sheegi maayo, Ilaahay igu ogyahay. Inantaasi adduunka siday beenta u jeceshahay ee nolosha qofka inay hadday rafaadin karayso, aniga hadday idili karayso Ayaan Tulmoon oy nafta ii hayso way iga qaadi lahayd. Hadday nafta ii hayso way iga qaadi lahayd. Ayaan Sitaa wax alla waxaan iskugu imanay may jirin, iyadunba i qaniinsiisay, iyada uunbaa i qaniinsiisay. Wax alla waxaan iskugu imanay may jirin. TikTokta in la iga xidho oo iyadii ninkeedu iga xidhaan oo waxaan ku iri, maxaa la yidhahdaa, aanan kor u kicin oo iga bedeshaan lambarka oy wax walba igu sameeyaan iyagoona caawinin, inay been iga sheegaan ay dhahaan xitaa ayaan xitaa heer waxa iisoo gaadhay Ayaan Sitaawi, iyadoon weligay aniga lacagay dirno. Halkaa live ka tiri Soomaali weyn waxaa daawanaya 2000 baa i daawanaya, ay Soomaali weyn dhexdeeda ka tiri Sahra waan ka qaldamay markii iyadoo qaawan la keenay Ayaan Sitaawi, iyadoo qaawan markii la keenay markaan anigu habaaray bay ahayd. Ayaan Sitaawi been bay iga sheegtay, waxay tiri Sahra waan caawiyey, lacag baa faamilkeeda ugu diray. Labadooduba dadka way nabaan, labadooduba dadka way nabaan. Nabaanaadii caawisay ood lacagii dirtay maya inaad iri. Markii iyadoo qaawan la keenay ooynaysa, iyadoo ooynaysa gabadhii ila soo xidhiidhsiisay Faa'isay ahayd, ay igu tiri Sahraay ishaadii baa ka soo baxdaye, ayaan maanta maraan dhexda ugu soo xidhaye, naagii reer Sheekh Isxaaq way iskugu tageene. Inaadeer haddaad aniga imaqlaysoon inadeerta ahay oon kula dhashay oon jiirkaagii ahay oo naag inadeertaaya aan ahay, ayaan maanta ehel ma haysato. Sacad Muuse way ku soo jeedsadeen, Ciise Muuse way ku soo jeedsadeen, Isaaq wuu ku soo jeedsaday. Hadalkii ay ku nabtay ay kugu tiri iyadoon waxba ku siinin lacag baan siiyey, ay beenta kaa sheegtay, inaadan aniga dartayda ku cafi wixii ay ku tiri oo dhanna, maadaama cadowgeedu badan yahay ilaa Samaroon iyo Soomaaliya oo dhanna, waa inadeertay aniga dartayda ku cafi ayay Faa'isa igu tiri. Hadday aniga igu kaa direenna waxna kuuma haysta, in adeertay baa mar walba madaxaadii saaran, ma fahantay? Markaa haddaba Ayaan Tolmoon waa beenaley, hooyana ma laha, aabbana ma laha. Runtaan idiin sheegaya, reerkay tahayna dusha uunbay ka dhahaysaa, dadkan aan garanayn unbaa u daba qablaynayay. Ayaan Tulmoon aniga naag iga taqaana ama naag aniga intay doonto iga weynta, intay doonto. Ilmaabtiyaashay baan halkan idiin soo fadhiisinaya. Maalintaan Hargeysa tago live baan idiin soo fadhiisinaya. Ilmaabtiyaashay ruma ayaan live idiin soo fadhiisinaya. Intay doontay Ayaan Tolmoon aniga iga weyntahay, dadka o dhan way garanaysaa, iyadu way garanaysaa, afkeeda ka dhahaysaa. Inaabtiday taleefankeedaan idin hayaa, taleefankeeda ayaan idin hayaa. Ayaan Tolmoon hooyo ma laha, aabba ma laha, walaal ma laha, qabiil ma laha. Intaba waxay ku darsatay beenaleynimo, dulmi, xaqiraad, isku diris, nabitaan, afdheeri, xaasidnimo. Intaasay isku darsatay. Xaasidnimo waa xaasidad, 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 xaasidad ka tagtay. Hooyada Ilaahay baa maad aragtay maalintaad dhalanaysay adiga ku belanbeliyey, dadka kalena hooyo u yeelay. Ma aha inaad dadka garacnimo ku cayda, adaa sanad walba garcada oon caruurtaada meel aad ku dhashay iyo meel aad kusoo Aniisaa ku sheegtay, Aniisadii Reer Axmed Cabdalle afkeeda kaa sheegtay. Maalintii dambe afkeeda waxay tiri Faa'isa Faa'ise iyo Suhuur naagtii afka isku gelisay ee tiri, "Faa'isaay, Suhuur caruurteeda hala naya, carruur baa layga qaaday," bay dhahaysaaye. Naagtii Suhuur caruurteeda hala qaada tiri Ayaan Tolmoon bay ahayd. Hor ku soo qabanayaan isku Suhuuray. Ayaan Tolmoon ayay ahayd naagtii tiri, "Faa'isaay, caruurta Ayaan Tolmoon, maadaamay Habar Awal caynayso oy habeen iyo maalin idin caynayso, naagta caruurta ha laga qaado, ha la keeno gurigeeda. Caruur baa layga qaaday," iyadaa dhahaysee, iyadaa ku dhaaranaysay. Caruurta maxaa la yidhaha, Suhuur baan qaadayaa unkada intay qaaday ay dacwaysay, ay raadisay nayaa ninka Suhuur naaguu beri la tuntay intay raadisay oo Leyla la dhaho ee lasoo helay baan ku yidhi, maxaa la yidhahday, gurigii Suhuur ayaa Suhuurna la ogaaday inaan carruurta ku qornayn, inay iyada ku qoran tahay, inay iyada ku qoran tahay. Yaa ina reegadiida say dadka iskugu dirto, ina reegadiida oo nin wasiiri dhalay, maxaa la yidhaha, Faa'isa tu kaloo abaskuula taa, maxaa la yidhaha, ninka Suhuur la seexatay, naaga badan intay isku geysay ayay tiri, "Carruurta Suhuur anaa qaadaya," bay tiri, "anaa qaadaya," bay tiri, "anaa qaadaya," bay tiri. Nayaa, nayaa, adiga caruur xaqanaas baad ku taamaysay, inaad caruur xaqanaas qaadid baad ku taamaysay. Nayaa, halkeed gelaysaa? Nayaa, binti xaaraan, binti sharmuuto, halkeed gelaysaa? Halkeed se aakhiro tegaysaa? Na anigoo baahan, anoo baahan nayaa, oo eedaday ku korsatay, naag Cabdilla Sacadi naayaa, ayaad waxaan kuri naayaa TikToktayda iga xidhay. Markay ta kale ii kala kacdana ayaanay halaga xidho, ayaanay halaga xidho, maxaa la yidhahdaa, aniga laga xidho labadiina. Ma garatay? Ood WhatsAppka xitaa ayaa iiga soo hanjabteen ayaahe, ma garateen? Cadhadii aniguna markaan xanaaqeen arkay idinkoo isjiidanayaan, iyadii aniguna kula dul dhacon caayo kuri, "Naabahay, 4 bilood baad wax u dirtee, labadaadii 100 waan kuu soo celinayay, daadhila ee dhilad dhashay," aniguna aan dhahay. Ma fahantay? Marka Ayaan Tolmoonay, qofkaan ku garanayn ayaad u faani kartaa, beenna aad u sheegi kartaa. Masiibaad tahay, xaaraan xaaraani dhashay oo beenaleya oo kadaabada oo isnacday oo weligeedba xaaraan lagugu fuulfuulo, nin xalaaliba uuna qabin baa tahay. Shalayna maxaa tidhahdaa? "Ilmahaygaa naaska jaqaya." Ilmahaaga goormaadna ayaa naaska jaqsiisaa? 4 sano ka hor, 2018-kii baa lagaa soo saaray makaanka. Goormaad nayaahe, goormaad naaska jaqsiisaa ilmahaagu? Mise sanuu jiraa nayaahe? Beenaleya beenalaydu dhashay ee dadka waxaan kuri aan miidiyaha soo galay ku shidanaysaa namaalada maadaa dadka ku shita weligaa baday jirta. Hee istabayaac, hee istabayaacow, hee istabayaac, naalihiina waawaalanee foofoosta xunlan laangaabka ah adigoon cidba lahayn.